Hal sabab waxaa jirto oo tababaraha Liverpool oo ilaa hadda uu ku badbaadayay. Ninkaa mar hore la celi lahaa, mar hore. Midda kale, saxaabi, waxaan idiin soo koobi doonaa waxyaabaha Liverpool ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Warbixinta u dambeysane waa la yaabi doontiin xaqiiqdii. Muuqaalkane, asxaabi, isku daya inaad muuqaalka dhamaysatiin soo meel dheer u gaaro. Aadamistir asxaabteeda, hala soo dhawaado. Tababaraha Liverpool waxaa laleeyahay waa la celi lahaa haddii ninkan oo xiliyaareedka hore Liverpool uusan u qaadi lahayn koobka Premier League. Ilaa hadda ninkan waxaa leeyahay wuxuu ku badbaadaya waxaa waaye horyaalka Liverpool u qaaday. Wax kaloo uu ku badbaadaya ma lahan. Nin horyaalka sanadkii hore qaaday, haddana ku jira kaalmaha lixaad kooxdiisa ku jirto, ninkaas cid u dul qaadan lahayd ma jirto. Laakiin ilaa hadda madaxa Liverpool sababta ninka ugu dul qaadanaya waxaa waaye horyaalka uu qaaday. Waxaa sidaas ka dhawaajiyey ciyaaryahankii hore Liverpool ayaa ka dhawaajiyey, mid la dhahay Barnett, mid la dhahay. Kaasaa wuxuu taagan yahay ninkan waxa loo dhadhaafa waxa waaye u dhahay ninkan horyaalka ayuu u qaaday Liverpool ee ninkan marra la celin lahaa. Waana sax, ninkan Liverpool iyo madaxda Liverpool iyo waxay ninkan ku haystaan waxa waaye horyaalka uu qaaday, horyaalkii 20aad oo Liverpool u qaaday. Marka ninkan in lagu degdego ma la rabo celintiisa. Ninkan ilaa hadda marka sababta loo celin lahaa sababtaas waa ninkan. Marka soo laakiin ninkan xilliyeedka hadduu joogo, xilliyeed dambe ninkaas shaki la'aan wuu bixi doonaa. Liverpool kolley si la filaya xilliyeed dambe Xabi Alonso ayaa tababarnimo u noqon doona, laakiin xilliyeedkan ninkaas saana lagu hey doonaa. Haddii laakiin kulamada dambe laga badbadiyo, ninkan kolley waa la celi doonaa shaki la'aan. Laakiin aan aragno Hughes, midkan agaasimaha ciyaaraha Liverpool, iyo midkan kaloo sii oogaya, dhammaantood ninkan waa ku kalsoon yihiin. Laakiin ninkan kalsoonidiisa ma sii soconayso, sababtoo ninkan haddii qabiiradkan kooxda uu kusii wado ee taatikadan ay sii form fiican noqon weyso, waa la buri doonaa si loo badinayo. Laakiin hadda maalmaha wuu fiican yahay. Champions League usoo saaray kooxda Liverpool oo wareegga 16da. Sidoo kale horyaalkii hadda kaalinta lixaad ay ku jiraan Liverpool oo hal dhibic miya mise laba dhibic camal looga hayaa kaalinta afraad. So marka Liverpool hadda xoogaa waa isku toosan yihiin. Hadduu laakiin formkan kasii halaabo, kole waa laga tashi doonaa si loo badinayo. Marka aan laakiin ninkan halka miduu ku badbaado waxa waaye horyaalkaas Liverpool u qaaday mooye. Ninkan mar hore la burin lahaa, boorso loo qaadi lahaa. Midda kale, Maxamed Saalax, ciyaaryahankan inaba caadi maaha. Saalax waa ciyaaryahanka keliya ee kasoo haray weeryahanadii Liverpool. Mar walba, sanad walba ciyaartoy cusub ayuu la sameysanaa. Fiiri, mar waxay isla soo ciyaareen Saalax, Mane, Firmino ayay isla soo ciyaareen. Mar kale waxay isla soo ciyaareen Diaz iyo Nunes isla soo ciyaareen. Hadda waxay isla ciyaarayaan Ekitike iyo Wirtz. So marka Saalax mar walba waxaa leeyahay waa keligiis, mar walba waa keligiis oo Liverpool ninkan meel uguma socdo. So marka Mane waa baxay, Firmino waa baxay, Nunes waa baxay, Diaz waa baxay, ciyaartoyda dhan waa baxeen. Laakiin Saalax waa kan haddana weeraryahan kale ayuu abuurtaba, sida Ekitike iyo Wirtz. Marka ninkan warkiisa waa cadiya. Saalax kolley xiriiradkan wuu joogi doonaa, laakiin xiriir dambe 100% inuu bixi doono u badnaanaysaa, sababtoo Sacuudiga laga rabaa, Itixaada weliba aad u rabto. Itixaad ciyaartoy ay ka tageen, waxaa ka tegay ninkii la dhahayay Kante, waxaa kaloo ka tegay midkii muxuu ahaa Benzema. Marka xiriir dambe target number one waxay ka dhigteen ayaa leeyahay ninkan Maxamed Saalax. Saalax marka hadduu Slot sii joogane kabii sii daranba, ninkan waa sii bixi doonaa si loo badinayo. Marka waa arki doonaa koley Liverpool Saalax bedelkiisa Olise iyo midkii Liverpool hore u ciyaari jiray, midkan la dhahayo Wilson, iyo ciyaartoydaas ay rabaan. Marka waan arki doonaa. Mid kale, Wirtz waxaa ammaan ugu qubeeyey legendkii hore ee Liverpool, Carragher, midkan la dhahay. Kaas inkastoo flop oo ahaanayo, waa kubado oo goolalo iska dhali jiray, difaac wuxuu ahaa asagan goolasha iska dhaliyo ahaa. Ninkaas ammaan ugu qubay. Wuxuu taagan yahaba De Bruyne marka horyaal ka tegey, annaga waxaa helnoo dhahay ciyaaryahan kale oo Premier League ah ayaan helnay. Wuxuu dhahay ninkan daawashihiisa markaan daawanayaba waxaan dareemaa, ayuu yiri, inaan fiirsanayo ninkii la dhahay David Villa, inaan fiirsanayo ayaa dareemaa. Wirtz waa nin ciyaaryahan qaab ciyaareedkiisa aad u fiican yahay, kooxda waa la qabsada hadda 100% aad u fiican yahay. Ninkan maalmahan aad u fiican yahaba. 10-ka kulan hadda u dambeysa Liverpool u ciyaaraba, sagaal gool uu ku lug leeyahay, lix gool u dhalishay iyo saddex gool oo caawiyey. Ninkan waa tegaaday, maalmahan aad u fiican yahay. Maalin maalin ka dambeysa gool u dhalinaa. Champions League kasoo dhaliyey, horyaalka u imaada haddana waa ka dhaliyey, Tottenham ka dhaliyey, Newcastle ka dhaliyey. Oo ninkan wax kaloo hadda Liverpool hadda wuu la qabsaday formkiisii. Hadduu mar ninkan formkiisi soo laabtaba bes waay. Wirtz waa nin gool dhalinayo, goolo caawinayo. Haddana isaga iyo Ekitike ayaa isfahansan, aad isku fahansan. Waxaa arkaysaa Ekitike lix gool ay iska caawiyeen labadoodaba intay Liverpool hadda ka wada ciyaarayaan, lix gool. Ekitike ciyaaryahan oo sidaas isla sameeyeen ma jirin. Wax ugu soo dhow Cumar Marmoush ugu soo dhow markaas markuu joogo Frankfurt. Marka ninkan Wirtz amaana lagu qabiyey lugtay. Ninkan maalmahan aad u fiican yahay. Liverpool 116 milyan kasoo baxsheen. So ninkan horyaalka Premier League waa iska wariyaashooda aad u adag yihiin, sagaashanka afkay ku heynayaan ciyaaryahanka hadduu cusub yahay. Lukaku horyaalkan wuxuu uga cararay wariyaasha, uga cararay dartood, sababtoo ah sagaashanka caay iyo aflagaatay ku hayeen. Marka Wirtz hadda markuu imaadaba aflagaato, xataa kolaba wuxuu gaaray inuu dhaho, muxuu ahaa, haddaa ninkan aad warkiisa sagaashanka aa wadiin, ninkan hadalkiisa hadalka aad dhehaysiin marow idin dili doonaa. Haddana waa kaasaa Wirtzkii si wacay jireen, hadda waa kanaa ninkii waa aad u fiican maalmahan, waa formkiisa soo laabtay. Marka waan arki doonaa ninkan hadda formka sii wada, waa la arki doonaa kolley kulanba kulanka sii dambe. Hadda ninkan aad u fiican yahay. Legendkii hore ee Liverpool, Adam Lallana, ninkan ciddii taqaanaa taqaan. Ninkan aad aad u laacib u ahaa, inkastoo dhaawac u ahaa. Ninkan mar waxaan ku xasuustaa Liverpool maray comeback sameynayeen, kulan Norwich la ciyaarayeen, Klopp markuu cusbaa waa xataa markaas mise shan shan ay ku badinayeen Liverpool. So marka goolasha xataa waa laga daba keena. Ninkan aakhir sac gool dhalina. Ninkan hadda Southampton Liverpool kasoo qaateen. Hadda ninkan wuxuu noqday tababaro ayuu noqday, wuxuuna tababaro u noqday 21 jirada naadiga Southampton ayuu noqday. So marka ninkan asagoo tababaraan oo arki doontiin oo kooxda waaweyn tababaro waa la arki doonaa. Southampton Serie B ay joogaan ninkan, laakiin da'yarka 21 jirada ayuu ninkan tababaro u noqday rasmi u ah. Mid kale, ninkii Nunes ahay wuxuu ku biiri doonaa naadiga Fenerbahce, aad u rabaan ninkan. Liverpool lacagay ka heli doonaa hadduu ninkan naadigan Fenerbahce ku biiro, si rasmi ugu biiri doonaa ayaa leeyahay. Hadduu ku biiro Liverpool meesha lacagay ka heli doonaan, ilan ninkan qodobo waxaa jira Liverpool ee lacag ku heli karaan ayaa jiray. Marka waan arki doonaa kolley Liverpool meeshaas lacag yara kasoo geli doonto. Warbixintii xasaasiga ahayd aan idiin sheegaya waa kanaa. War waxaa la leeyahay ninkii Bradley ahaa, Bradley saawada ogna kulanka Arsenal ayuu ku dhaawacmay. So marka ninkan waxaa la filayay inuu markii xilciyaareedkan u dhammaado inuu soo laabto, laakiin ninkan waxaa la leeyahaaba dhaawac kale ayaa kusoo kordhay. Ninkan awel dhaawaciisa ACL oo ahaa, dhaawac kale haddana waa kusoo kordhay. So marka ninkan waxaa leeyahaaba wuxuu soo laaban doonaa 2027 bilowgeeda ayuu soo laaban doonaa. So marka ninkan waxaa la isdhahayay pre-seasonka diyaar noqon doonaa, laakiin ninkan 2027 bilowgeeda ayuu diyaar noqon doonaa ayaa leeyahay. War kan waa guddaayay, kan waa guddaayay. Liverpool inay ka tashtaan waay. Kan haddii Liverpool ka tashan waayaan ayaga u taala. Kan waa eberkiis, waa dhaawac le waaye, saddex kulan ama laba kulan ku ciyaari karo. So marka ninkan kolley Liverpool way ka tashan doonaan. Xataa hadda waxaa leeyahay Liverpool waxaa la xidhinaa difaac u ciyaara naadiga Roma, oo weliba duwo waa difaacan, duwo ka ciyaaraa, weliba qadaxana wuu ka ciyaaraa oo difaaca. Ninkan free ayuu noqon doonaa bisha June. So marka ninkan koox walba hadda wuu la sii shii karaa. Roma u ciyaaraa, 28 sano jir, waxaa la dhahaa Siki ayaa la dhahaa, Siki ninkan ayaa la dhahaa. So marka ninkan Liverpool ayaa hadda la xiriirinaa. Waa ninkan June free ayuu ku noqon doonaa, oo ninkan Liverpool ooba anfaca. Marka hadduu free uu yahaba haska soo qaataan booska duwaha, waa anfaca. Duwana wuu ka ciyaari karaa, qadax difaacna wuu ka ciyaari karaa. Marka Siki ayaa la dhahaa ninkan, Roma u ciyaara. Qofkii kolley daawaday waa uu ka saasaa filayo. So marka asaga waxyaaba Liverpool ka cusub caawa intaas. Wixii soo cusbanaad kolley waa arki doonaa. Liverpool kolley, Liverpool kulanka ugu horeeya waxay ciyaari doonaan Axadda, ciyaari doonaan Super Sunday, Man City u bixi doonaan. Kulan ka sokeeya hadda ma ciyaari doonaan, maalmaha haddana siinay ku jiraan. Marka soo dhawaada asxaabay, muuqaalka inaad dhamaystirtiin isku daya soo meel dheer u gaaro muuqaalka, markaas wuu kacaa. Soo dhawaada. Marka muuqaalka noo share gareeya, ee subscribe saara, dhamaystir asxaabteeda.